Ayaa waxa aa igu yidhi inan yar oo ardaydaydii ka mid ah oo da'diisu ay tahay 10 jir. Waxa uu igu yidhi, "Macallin, waxaan u baahanahay in aan kuu raaco halkaa aad tegaysid." Wuxuu yidhi, "Waxaan tegayay dalka Sacuudiga." Marka shacbi bay hooyadu soo saaraysaa, inanta shacbi baa ka dambeeya, ummaddan baa ka dambeysa. Markay hooyadii amba inantii ay barato qiimaha intaa leeg, ay u suurto gasho in ay cilmiga ay sii wataan, dowrooyinka maxadadu ay qabanayaane, khaasatan iminka ka bilaabmaysa Maxadu Risaala, in aad ku sii siyaadsataan cilmiga aad maanta barateen. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala inoo ogolaaday inaynu iskugu nimaadno madashan quruxda badan leh. Ugu horeyn waxaan salaamayaa marti sharafta aada u qiimaha badan leh kasoo qeyb gashay xafladdan. Kolley kelmadaydu way kooban tahay, waxa ay ka kooban tahay laba kelmadood oo keliyata, kelmad hambalyeyn ah iyo kelmad dardaaran ah. Ugu horeyn waxaan u hambalyeynayaa ardayda maanta ka qalin bedelanaysa ee hablaha ah ee dadaalka quruxda badan leh, dadaalkaa weyn muujiyey. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa macallimiintii dadaalka aadka u faraha badan leh kusoo bixisay ee kala qeyb gashay masiirada amba rixlada waxbarasho, weliba la baranayo cilmikii ugu qiimaha badnaa. In waqti aad ku bixiso cilmi amba qiima wax la yidhaahdo, diinteenu waxay leedahay qiima wax ay wax ku qiimayso. Cilmiga sharcigaa waxa uu ka mid yahay qiimaha ugu badan amba sifooyinka la yidhaahdo waa qiyam amba waa qiima ee qofku uu barto amba uu xaqiijiyo. Marka waxaan leeyahay macallimiintaas iyo ardaydaasba hambalyo, hambalyo, hambalyo. Xaqiiqatan ka hablo ahaan amba ka dumar ahaan, maanta in hablaha intaa leeg ay maxadka ka qalin jebiyaan farxad bay noo tahay, waayo waxaa ogtihiin gabadhu amba inantu haddii ay aqoon barato in shacbi dhani uu ka dambeeyo, shacbi dhan in uu ka dambeeyo. Marka shacbi bay hooyadu soo saaraysaa, inanta shacbi baa ka dambeeya, ummaddan baa ka dambeysa. Markay hooyadii amba inantii ay barato qiimaha intaa leeg amba cilmiga intaa leeg oo weliba cilmigii diinta ah, waxa ay sameynaysaa xaqiiqatan wax weyn bay sameynaysaa. Qodobkayga waxaan qodobka labaad waxaan ka dhigayaa dardaaran. Kolley dardaaranku maanta wuxuu noqonayaa un in hawshaa weyn aada qabateen hablo, hawshaa ay macallimiintu in badan ay idinkula dadaaleen, in aanaydu maanta halkaa ku joojinin. Waayo waxay naqaanaa qofku hadduu yidhaahdo waan qalin jabiyey amba waan qalin bedeshay, in aanu dib aanu u samaynin waxbarasho kale. Waxaynu ognahay diinta sharciga ah amba cilmiga sharciga in qofku uu mar kasta u baahan yahay, xaalad kastana uu u baahan yahay. Marka waxa uu dardaarankayga koowaad uu noqonayaa, weli kow ma joogtaan, usuushii iyo intii asalkahaaba barateen, intii badneed way idii harhsan tahay. Waayo magaaladeennu waxa ay leedahay iminka jaamacaddii sharciga iyo culumta diinta lagu baranayay. Hablaha ay u suurto gasho in ay cilmiga ay sii wataan, dowrooyinka maxadadu ay qabanayaane, khaasatan iminka ka bilaabmaysa Maxadu Risaala, in aad ku sii siyaadsataan cilmiga aad maanta barateen, aan laga hadhin cilmiga oo aan la odhanin waan qalin jabiyey. Dardaaranka labaad aan kusoo gebagabeynay waxa weeyaan, cilmigu waa ku camalfal keliyata. Waayo haddii aynu bugaagta iyo waraaqaha imtixaanka un aynu ku dadaalno amba bugaagta aynu ka akhrino, wuxuu noqonayaa tusaalihii uu Qur'aanku sheegay: mathalu aladiina xumiluu tawraata uma lam yaxmiluuha kamathali alximaari yaxmilu asfaara. Kaasoo kale ayaynu noqonayna. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa, cilmiga aada barateen ugu horeyn nafihiina ha anfaco, dadka idinka dambeeya iyo hablaha magaalada iyo dadka ummadda muslimiinta ha anfaco, kuna dadaala sidii aad dadka aad u gaadhsiin lahaydeen. Waxaan idinka sheekeynayaa qiso yar oo ka turjumaysa yacni muhiimadda ay leedahay in la barto amba halka uu inoo taagan yahay cilmiga sharciga amba sida aynu ugu baahan nahay barashadiisa. Nin sheekha oo macallina oo cilmiga sharcigaa dhiga ayaa waxa uu yidhi, aniga oo la socda ardaydaydii Oo magaalada aan joognaa ay tahay magaalo aan diinta xoog looga saarin, ardaydana aan lagu dowrooyin iyo machado fara badan aan loo samaynin, ayaa waxa aa igu yidhi inan yar oo ardaydaydii ka mid ah oo da'diisu ay tahay 10 jir. Waxa uu igu yidhi, "Macallin, waxaan u baahanahay in aan kuu raaco halkaa aad tegaysid." Wuxuu yidhi, "Waxaan tegayay dalka Sacuudiga oo aan rabay in aan wax ka dhigo dalka Sacuudigana." Waxaynu ognahay cilmiga sharciga si fiican baa lagu baran jirayo, dadku waxay u tegi jireen in ay cilmiga sharciga ay kasoo bartaan. Kadibna wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa in aan ku raaco." Wuxuu yidhi, "Waan ka diiday, in badan buu igu celceliyey, waxaan rabaa in aan ku raaco, waxaan rabaa in aan ku raaco. Markii dambe aan ku yidhi, "Maxaad ka rabtaa inaad iga raacdad igaga celcelinaysa?" Markaasuu yidhi, "Waxaan rabaa inaan cilmiga sharciga aan kasoo barto iyo luuqadda Carabida." Ilmo yar oo 10 jir ah qaabkaa uu fikiraya waad aragtaa. Waxay ina tusinaysaa faa'iidada ay inoo leedahay in cilmiga sharciga aynu baranno. Waxaan kusoo gebagabeynayaa macallimiintaas Maxadu Risaala iyo ardayda maanta ka qalin bedelatayba, waxaan idin leeyahay hambalyo, dadaalka halkaa ku joojinina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.